Ururka Saabo ayaa ka shaqeeya wacyigelinta xayawaanaadka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey deegaano ka tirsan gobolka Daadmadheedh ka waday wacyigelin la xidhiidha xayawaanaadka iyo dhirta weliba. Ugu horeyntii waxaa deegaanadaasi kala duwanaa ka hadlayey guddoomiyaha ururka Saaba, Mahad Faarax, oo bulshada ugu soo jeedinayay in la ilaaliyo deegaanka, islamarkaana ku booriyey in si weyn loo ilaaliyo isna xayawaanaadka kala duwan ee duurjoogta ah.
Hadday noqoto deerada, hadday noqoto garanuugta, iyo hadday noqoto hareemcadka, iyo hadday noqoto xayawaanka kale deegaan ku noolsa shimbiraha iyo xayawaanka kale gurguuranayaba, intaba inaad nabadgelisaan baanu doonaynaa. Xayawaankaa dhulkeenna ku noola Ilaahay abuuray in aynu ilaalinno oo aynu dhinac uga soo wada jeesanno, oo kuwa ugaadhsanaya ee raraaya xayawaanka loo yaqaano hareemcadka, sida dhasha hareemcadkoo kale, inaad tallaabo ka qaadaan oo aynu iska kaashanno ood ka hor timaadaan. Manala qaatay go'aanka ah? Waxa kale aanu walaalayaal doonaynaa dhirta qoyo soomeyda arag, gaar ahaan geedka loo yaqaano galoolka. Geedka galoolka loo yaqaano geed ka fiican oo Somaliland ku yaallaa ma jiro. Berigii dhoweedo shubanku magaalada Burco ka dilaacay, wixii lagu daweeyey wuxuunbuu ahaa geedkaa galoolka. 100 faa'iiduu inoo leeyihi. Waxa weeye iminka deegaamo badan baanu soo marray, bahasha dhuxusha laydhaa lagama gubo. Waxa weeye Hargeysaanu iminka joognay, maalintii Ilaahay soo godo 150 gaari baa soo galo ran oo dhuxul sida, halkaasunbay ka soo galaan Ood Weyne, deegaamada kale ka iman maayaan. Waxa weeye haddii deegaamada waxa weeyaan dee la gubo, dad iyo xoolo iyo xayawaantoona ku hadhi maayaan. Waxaana lagu yidhi war dadka Ceelxumo jooga inay ummadda kale ka fiicanya waxay idin caddaynaysaa xayawaankii deegaankooda ku noolaa bay waraabinayaan. Horta waxa weeye halkaana adduunyada oo dhan ba idinku mahadnaqday. Waxa weeyaan ceelasha halkaa ku yaalla wixii xayawaana idinku yimaada idinku waad waraabinaysaan. Waad ogeedoo nimanka abaarihii waddanka ka dhacay idinku dadka ugu sahlan baydu haydan, idinka iyo magaalada kale dhinacan idinka xigtaa, ha Ceeg Bilcille. Markaa waxa weeye waxyaabaha abaarta kaga badbaadena waxaa ka mid ahaa xayawaankaa aad nabadgeliseen iyo kuwa aad abaartaba waraabinayseen. Iminkana waxaanu doonaa walaalayaal wixii xayawaana deegaanka ku nool, xitaa wixii haraadan idin yimaada, inaad waraabisaan.
Markaa dadka degmada, odayaal, carruur, dumar, giddigiinba waxaanu idinkula dardaarmayna inu kuu ballamay war deegaanka ha la ilaaliyo oo dhirta ha la ilaaliyo oo xayawaanka ha la ilaaliyo. Meesha ugaadha ku maanta raxmadda Ilahay ku badantay, Ilahay baa u naxariistaa, waa ogtihiin. Bal iminka eeg, waxay eegtaan xaggan, eeg bare xaggan ka xiga, roobku wuu badan yahay. Waa maxay? Ugaadhaa ku badan. Bal Gacanlibax eeg, bal iminka Oodweyn waxaan ka xiga eeg, bal Gooya eeg, bal Sheekh eeg, wixii intaas ugaadhu joogto raxmadda Ilahay ku badataa. Ilaahay baa u naxariisay inagu naxariisanaya.
Dadweynaha deegaanadaasi ayaa iyaguna si ballaadhan u soo dhoweeyey ururka Saaba, waxayna sheegeen in wacyigelinta noocan oo kalea loo baahan yahay.
Waxaan dhammaan soo dhowaynayaa ururkan iskii u howlgalay ee la yidhaahdo Saabo, ururkaasoona aad iyo aad howlgalka isagoo isxilqaamay deegaanka ka soo howlgalay ururkaa. Waxaanu aad iyo aad ururka dhallinyarada u soo dhoweynaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay urur jira noqda, mid kaalin galay noqda. Annakuna aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay waanada iyo talada deegaanka u soo jeedisaana dhammaan waanu qaadanay, waxtar bay noo tahay. Waxa weeye mar hadduu qofku ku leeyahay war deegaankaaga ilaasho, war deegaankaaga yaan laga gubin, war deegaankaaga xawayaankaaga yaan la qaadanin, war durjoogtaada ilaasho, waxa weeye wax la diidi kara maa, waa wax aad iyo aad loogu farxo weye. Aad baanu idiin soo dhoweynaa bacdamaha aafahanteen wadaninimada waddanka afahanteen, wadannimada waddanka bacdamaha afahanteen, annana waadula fahnay.
Haddii aad wacyigelintiinu ay tahay dee deegaanka iyo waadha iyo waxyaabaha khayraadka in la ilaaliyo, aniguna haddaanu nahay tuulada Ceelsimo waa idin soo dhaweynaynaa. Awalbana waanu ilaalinayna, iminkana waanu ilaalinaynaa. Si wacan waa idinla qaaday mashruuca iyo wacyigelinta wadaan.
Saabo waxaan u rajaynaynaa Ilaahay khayr oo khayr le inuu ugu bedelo. Ma waa tan labaad, hariimacadkan la guranayo, la iibsanayo, in laga qabto dalka iyo dadkaba waa wax inoo wadadana. Dhirtan la gubayo dhuxulaysatadu shidaysana waa inay iska dayso ee aanay wax munaafaca oo qowtal daruuri aanu ku kalifin. Waayo meel kasta caawimaa ka baxday, meel kasta xoolaa jooga, wax allaale wax dhirtaa loo shidaya la garan maayo. Waa ka u fiican waa kaydhaa waan ku qayilaya. Qayilaaduna waa balwad, balwaduna waa daroogown, daroogana wax matarkee waa kibir. Markaa dhirta yaan kibir lagu layn, waa ta koobaad. Dadkana waxaanu leenahay in magaranaysaa loo samro oo la ilaaliyo oo ummadduba ay wada ilaaliso. Sidaa diyaar baanu oo dhulka aad beerataan oo dhirta aad beertaan. Diintu waxay leedahay geed haddaad garaacaysid 10 geedoo kala beer. Markaa ururkana wuxuu leeyahay dhirtii ilaaliya.
Ilaahayna saasuuna leeyahy. Markaas saas ayaanu ku toobinaynaa, annaguna aanu kula soconnaa, raallina kaga nahay.
Ururka Saabo ayaa ah urur si mutadacnimo ah oo ka shaqeeya wacyigelinta xayawaanaadka iyo duurjoogta oo sidii loo ilaalin lahaa, islamarkaana aanay dalka uga dabargo'in. Waa Cabdirasaaq Koronto, shabakadda wararka Hadhwanaag News, magaalada Burco.